Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aad noga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad, daawadayaal, muuqaalkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah xildhibaanada baarlamanka 11aad ee Soomaaliya oo si buuxdo codka kalsoonida u siiyey Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo 15-kii bishan uu soo magacaabay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo u mahadceliyey xildhibaanada codka kalsoonida siiyey, iyada oo guddoomiyaha maxkamadda uu ku hordhaariyey baarlamanka qaranka. Haddaba maxaa ka mid a arrimaha uu ballan qaaday ra'iisul wasaaraha iyo golaha wasiirada uu soo dhisi doono dhowaan, maadaama maanta la ansixiyey magacaabistiisa? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo war ka soo saaray tallaabadii maanta ay qaadeen Baarlamaanka Federaalka oo ansixiyey magacaabista ra'iisul wasaaraha uu soo magacaabay Mudane Maxamed Xuseen Rooble, oo maanta xilka qaranka uu u hayay soo idlaaday, fariinna u soo diray ra'iisul wasaaraha cusub ee 21aad, Mudane Xamse Cabdi Barre. Iyo sidoo kale, daawadayaal, muuqaalkan waxaad ku daawan doontaan laba qof oo isku qoysa oo saacadihii lasoo dhaafay lagu dilay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Dharkiinley, iyo xiisad la xidhiirto dilka loo geystay labadaasi qof ee isku qoyska ah oo ka taagan degmadaasi Dharkiinley. Qodobadaa iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa, daawadayaal, muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee, daawadayaal, xildhibaanada baarlamanka 11aad ee Soomaaliya ayaa maanta si aqlabiyad leh codka kalsoonida u siiyey ra'iisul wasaaraha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre. Kulanka xildhibaanada ayaa waxaa goobjoog ka ahaa ilaa iyo 220 mudane, waxaana shir guddoominayay kulankii maanta guddoomiyaha Golaha Shacabka, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Aadan Madoobe. Ra-iisul wasaaraha cusub oo markii hore khudbad u jeediyey golaha ayaa ka dalbaday in kalsoonida ay siiyaan si uu u gudagalo howlaha shaqo ee loo igmaday. Intaasi kadib ayaa waxaa loo qaaday cod gacantaag ah, waxaana kalsoonida siiyey ilaa iyo 220 oo ah dhammaan kooramka xildhibaanada xaadiray. Ma jirin xildhibaan diiday ama ka aamusay, sida uu shaaciyey guddoomiyaha Golaha Shacabka, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, oo ku dhawaaqay natiijada codka gacantaagga ahaa ee kalsoonida lagu qaadayey Ra'iisul Wasaare Xamse. Xamse Cabdibarre ayaa noqday ra'iisul wasaaraha 21aad ee Soomaaliya, kaasi oo dhowaan xilka uu u soo magacaabay madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Ra-iisul wasaaraha cusub ayaa waxaa haatan looga fadhiyaa inuu soo dhiso xukuumaddiisa, islamar ahaantaasina uu ku soo celiyo baarlamanka si ay u ansixiyaan golaha wasiirada cusub. Ra-iisul wasaaraha oo sidoo kale maanta la dhaariyey kadib markii ay ansixiyeen magacaabistiisa mudanayaasha aqalka baarlamanka ayaa waxaa dhinaca kale mar labaad uu ballan qaaday inuu soo dhisi doono xukuumad taya leh oo u adeegto qaranka, sidoo kalena ka shaqayso dhibaatooyinka iminka taagan sida arrimaha abaaraha iyo weliba sidoo kale dhammaystirka dastuurka. Waxaa dhinaca kale uu sheegay in xukuumaddiisa ay ka shaqayn doonto dib u heshiisiinta iyo weliba dib u furidda wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland.
Runtii waxaan dareemayaa, mudane guddoomiye, farxad aada u weyn kalsoonida ay siiyeen, si guud ay ii siiyeen oon kala had lahayn walaalahayga sharafta leh, xildhibaanadeenna qaranka. Isla markaa waxaan dareemayaa culays aada u weyn oo gundhigiisu yahay kalsoonidaas waxay ku salaysan tahay aan ogahay oo ah expectationska iyo filashooyinka ay iga qabaan. Runtii taas oo filashadaas oo shacabkii oo ay ayagu matalayaan iga qabaan Iyo duruufaha dalkeenna yaallaa marka la isku match gareeyo ama la isu balance gareeyo, cabsi badan bay gelinaysaa. Laakiin waxaan ku kalsoonahay sida aad codka iina siiseen inaad ii garab istaagi doontaan. Waxaana hubaa haddaad ii garab istaagtaan in caqabad kastoo jirta aan si wada jira uga gudbi doona, haddii Ilahay idhaahdo. Kaftan yar haddaan ku daranaa, waxaan codsanayaa markaan xukuumadda soo dhisana sidan oo kale in la Ilaahay idinkiisa. Waxaan idin ballan qaadayaa sidii aan khudbadaydii horeba ku sheegay, ama kelmadaydii hore, khudbad maaha, kelmadaydii hore aan ku sheegay, in aan soo dhisi doono xukuumad Ilaahay idankiis tayo leh oo gabdho iyo wiilal badan oo halkanina ay ku jiraan. Waxaan runtii idinka mahad celinayaa oo aad ku mahadsan tihiin dadaalkii dheeraa ee lasoo galay iyo sidii runtii naftii huranimada ahayd ean kusoo shaqaynaynay muddooyinkii ugu dambeeyey. Maantana waxay maraysaa in golihii fulinta Ilaahay idankiis aada jiifkoodii ansixisaan si loo soo dhiso. War badan iguma jiro hadda, xukuumadda barnaamijkeeda ayuu ku imaan doonaa warka badan iyo khudbadda badan haddii Ilahay yidhaahdo. Laakiin hadda waxaan rabaa mar labaad iyo mar saddexaadba inaad idin mahad celiyo. Waxaan idinka filayaa duco iyo garab istaag iyo saaxiibtinimo dhow oo aan ku wada shaqayno dhammaantiin. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qoraal uu soo saaray uga mahad celiyey xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya oo si aqlabiyad leh maanta ku meelmariyey ra'iisul wasaarihiisa Mudane Xamse Cabdi Barre. Madaxweyne Xasan ayaa ku boogaadiyey xildhibaanada Golaha Shacabka ansixinta ra'iisul wasaaraha uu soo xulay si uu u gudagalo dhismaha dowladda cusub. Mahad ballaaran ayaan u jeedinayaa Golaha Shacabka Baarlamanka Federaalka Soomaaliya oo ila qaatay magacaabista Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, oo markii horeba aan ku soo xulay aqoonta iyo kartida hoggaamineed ee uu leeyahay howlaha hortabinta u leh dalkeenna, ayuu ku yidhi war-saxaafadeed uu soo saaray madaxweynaha Jamhuuriyadda. Sidoo kale, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dardaaran culus u jeediyey ra'iisul wasaaraha, wuxuuna ugu baaqay inuu soo dhiso xukuumad dalka ka samata bixin karto xaaladda uu waddanka iminka ku jiro. Waxaan kula dardaarmayaa Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre inuu soo dhiso xukuumad ka shaqayso xoojinta amniga, gurmadka abaaraha, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, adeegyada bulshada, dib u heshiisiinta, dhammaystirka dib weegista dastuurka, xoojinta dowladnimada iyo hagaajinta xidhiirka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya ay la leedahay dunida, ayuu ku yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dardaaranka uu u dirayay ra'iisul wasaaraha cusub. Ugu dambayntii, waxa uu ka dalbaday shacabka Soomaaliyeed in iyaguna ay garab istaagaan ra'iisul wasaaraha cusub si uu u guto waajibaadka dastuuriga ee hor yaallo, waxaana uu Eebbe uga bariyey in mas'uuliyadda culus uu u fududeeyo ra'iisul wasaaraha. Dhinaca kale, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa ka hadlay codka kalsoonida ay u qaadeen maanta xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya ra'iisul wasaaraha cusub. Injineer Rooble ayaa hambalyo u soo diray ra'iisul wasaaraha cusub ee beddelayo Mudane Xamse Cabdi Barre oo si toosa xafiiska ula wareegay duhurnimadii maanta markii baarlamanka codka kalsoonida ay soo siiyeen. Waxaan hambalyo iyo boogaadinba u dirayaa ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo maanta helay kalsoonida codka Golaha Shacabka, ayuu ku yidhi qoraal uu soo saaray Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Xildhibaanada Golaha Shacabka waa ay ku mahadsan yihiin, buu yidhi, kalsoonida buuxda oo ay siiyeen ra'iisul wasaaraha cusub. Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu Eebbe uga bariyey in uu la garab galo mas'uuliyadda iyo waajibaadka qaran ee hor yaallo, waxaana uu ka dalbaday shacabka Soomaaliyeed inay ku garab istaagaan ra'iisul wasaaraha cusub waajibaadka qaran. Ugu dambayntii, daawadayaal, faahfaahinno kala duwan ayaa ka soo baxaya dil qorshaysan oo ka dhacay qaybo ka mida degmada Dharkiinley ee gobolka Banaadir, kaasi oo loo geystay laba qof oo isku qoys ahaa, sida aanu xogaha ku helnay. Dilka ayaa waxaa lagu soo warramayaa in uu ka dhacay xaafadda Suuqliif.
Waxaana loo geystay Xuseen Cabbaas iyo weliba Cabdi Cismaan Cali oo ka mid a dadka deegaanka. Wararka ayaa sheegayaa in rag ku hubaysnaa bustoolado ay toogasho ku dileen marxuumiinta oo hal goob wada fadhiyey, kadibna ay goobta isaga baxsadeen. Sidoo kale wararka ayaa intaasi kusii darayaa in labada qof ee la dilay ay ahaayeen wiil iyo adeerkiis, sida ay xaqiijiyeen ilawareedyo lagu kalsoon yahay. Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ayaa sidoo kale goobta gaaray, kuwaasi oo meydadkooda ka soo qaaday halkaasi dadka la dilay, kadibna waxa ay geeyeen xarunta CID da oo baaritaan ay ku samaynayaan falkaasi. Janalkeenna ayaa ogaaday marxuumiinta la dilay in shaqadooda ay ahayd iibinta dhulka, mana caddo sababta rasmiga ah ee loo toogtay. Sidoo kale ma jiro wax hadal oo ka soo baxay maamulka degmada Dharkiinley oo ku aadan dhacdadaasi ka dhacday xaafadda Suuqliif oo ka tirsan degmadaasi. Dilka ayaa waxa uu qayb ka noqonayaa falalka amni darrada ee maalmihii lasoo dhaafay ka dhacayay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabaynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu daawadayaal dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.